Saddexdan suuradood buu nebigu sheegay: ida asamaa inshaqat, ida asamaa infatarat iyo ida shamsi kuwirat. Ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada, saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila, sawir dhan, muuqaal cajab qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu inkadarat. Waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan, malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa, noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa. Dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa: gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd, iyo munaafiqiintuna dee aakhira waa gaalo, warkoodu wuu caddaanayaa ileene, iyo dadkii muwaxidiinta ee laakiin cisyaanka la yimi, iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraa.